Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan khiyaray, waa 26-ka bisha 11aad. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulamo xoogan ka bilaabay magaalada Muqdisho. Siyaasiyiin ka soo jeeda beelaha Hawiye ayaa markaan heshiis la gelaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Qaarkood waxay doonayaan in loo magacaabo xilka ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya haddii uu ku guuleysto xukunka talada dalka. Yaa ka mid a siyaasiyiintan cusub ee ka soo jeeda goofka Muqdisho oo doonaya safka Farmaajo inay ka soo dagaal galaan? Maxaase ka jira warka sheegaya xubno ka tirsan xukuumadda Soomaaliya inay qayb ka yihiin? Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan soo koobayaa oo muuqaalkan ayaan ku qaada dhigaya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dagaal cusub kala kulmaya beesha Daarood kadib markii dhowaan uu duray nidaamkii kacaanka ee Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Siyaasiyiin, xildhibaano, saraakiil, odayaal dhaqan iyo dhallinyaro ku kacay Xamse Cabdi Barre iyo gadoodka markaan uu kala kulmayo beeshiisa oo markii horeba taageero uusan ka haysan. Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan soo koobaya. Dowladda dhexe Soomaaliyana ciidamo xooggan ayay ka qoraysaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya ayaa halkaas tababar ugu soo xiray boqolaal ciidamo la sheegay in halkaasi lagu dhisay. Dhowaan xukuumadda Dani ee Puntland waxay ku dhawaaqday ciidamo lagu weerarayo Puntland in lagu dhisayo magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Maxay yihiin haddaba ciidanka wasiirka gaashaandhig dowladda dhexe Soomaaliya tababarka uu soo xiray? Waan soo koobayaa qodobkaas. Qodobka afraad oo aan eegi doono waxuu noqon doonaa kaarka NIRA ayaa wajahaya caqabado waaweyn kadib warkii madaxweynaha Soomaaliya shalay uu ku dhawaaqay. Xukuumadda Dani ayaa ku dhawaaqday qofkii kaarkaasi wata xabsiga in la dhigi doono guud ahaanba. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan, waa Arbaco, ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilown. Muqdisho waxaa ka socda u diyaargarowga doorashada 2026 oo fooda nagu soo haysa, taasoo qorshuhu yahay in dowladda dhexe Soomaaliya looga fadhiyo inay miiska soo saarto qorshe doorasho oo dhammaan ay ku qanacsan yihiin siyaasiyiinta hanka u leh xukunka hoggaanka Soomaaliya. Dhowaan ayuu dalka ku soo laabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa markaan doonaya inuu noqdo keligiis duul, mucaaradka kale inuu isbahaysiga la galo waa ka hor yimid, sidoo kale in Xasan Sheikh iyo isagu heshiiyaanna waa ka hor yimid. Maalmihii ugu dambe ayuu wada kulamo waaweyn oo uu la yeelanaya qeybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiinta, warbaahinta, ganacsatada, odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada baraha bulshada. Kulamadaas oo xoogeysay dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey ayaa lagu tilmaamay kuwa uu si qoto dheer ugu samaynaya diyaargarowga siyaasadda doorashada nagu soo fool. Dhanka kale, sida aan xogta ku helnay hadda warbaahinteennu ay ka soo xigatay dhinacyo goobjoog aha kulamadii dhacay, Farmaajo ayaa shirar hoosaadyo la bilaabay warbaahinta laga qariyey siyaasiyiin saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya, kuwaas oo la sheegay inay doonayaan in heshiis ay la galaan ee ninka lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasiyiintan ayaa la sheegay inay raadinayaan xilka ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya haddii Farmaajo xukunka ku guuleysto inay ka soo helaan. Dhinacyo ayaa waxay noo sheegeen sidoo kale in wadahadal hoose uu markaasi u socdo Cali Maxamed Geedi, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Geedi ayaa la sheegay inuu ka mid yahay siyaasiyiinta naawilaya inuu helo xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya haddii Farmaajo uu ku guuleysto xukunka talada dalka. Cali Maxamed Geedi wuxuu ka mid ahaa ninkii sigay kursiga ra'iisul wasaaraha markii la magacaabay Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya ee sanadkii ee markaas Farmaajo xukunka uu joogay, taasoo ahayd mid lagu waday in Geedi la magacaabo, balse laga hoos bixiyey oo xukunkaasi la wareegay Rooble. Inkastoo Geedi iyo Farmaajo hadda aysan kulmin, laakiin xogta aan helayno waxay xaqiijinaysaa inuu qayb ka yahay siyaasiyiinta doonaya inay kulmaan dhowaan. Waxaad la socotaan xubno saameyn kula goofka Muqdisho inay ka mid yihiin tiimka Farmaajo oo uu qayb ka yahay guddoomiye hore gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish.
Wararkaas ayaa ah kuwo xooggan. Dhinaca kale markaan eegno warar kale, waxay xaqiijinayaan inay jiraan siyaasiyiin kale oo ka soo jeeda isla beelaha Hawiye oo horay ugu dhowaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo hadda u muuqanaya inay si hoose u taageerayaan madaxweynihii hore Soomaaliya. Qaar ka mid a siyaasiyiintan ayaa la sheegay inay ka niyad jabeen habmaamulka madaxweyne Xasan, gaar ahaan sida loo maareeyey khilaafaadka gudaha, ismaandhaafka awood qaybsiga doorashooyinka, arrimaha dibadda, amniga. Waxaa kaloo jira dood in ay arkaan Farmaajo in markaan uu ka duwan yahay qorshihii hore, dabcan garabkiisa ay ka baxeen xubno dagaalkii uu galay saameyn ku lahaa sida Fahad Yaasiin. Warar hoose waxay tilmaamayaan in khilaafkan xooggan ee siyaasadeed ee uu ku dhex abuurmay xubno hore ugu dhowaa madaxweynaha Soomaaliya, kuwaas oo qaarkood hadda u muuqanaya in talo iyo taageero ay ugu tageen Farmaajo. Khilaafka ayaa la soo wariyey inuu salka ku hayo saamiga awood, habka go'aan qaadashada. Calaamadihii lagu arkay Villa Soomaaliya ayaana lagu sheegay inay ku jahwareereen. Dhaqdhaqaaqa madaxweynihii hore Soomaaliya uu markaasi ka wado Muqdisho ayaa ka turjumaya inuu ku soo laabanayo miiska ee siyaasadda. Mucaaradka ayuu markaan doonayaa inuu u noqdo hogaamiye mideeya kooxaha kale markaasi qaybsan, inkastoo madashu ay ka soo horjeesteen qorshaha Farmaajo aamusnaantiisa. Inuu raadiyo taageero beeleed oo xoog leh, gaar ahaan beelaha goofka Muqdisho, si uu u helo awood siyaasadeed oo miisaan leh mustaqbalka dhow. Inuu diyaariyo saaxadda doorashooyinkana u diyaargaroobo xilli dowladda dhexe Soomaaliya xilligan weli uusan jirin heshiis dhaba oo laga gaaray doorashooyinka Soomaaliya. Maxaa haddaba ka socda gudaha Muqdisho? Kulamo qarsoodi oo u dhexeeya siyaasiyiin awood leh, xiriir dib u dhiska Farmaajona uu doonayo ganacsato, odayaal dhaqameedyo iyo xubno u dhow Villa Soomaaliya oo la qariyo magacooda. Warbixinno hoose ayaa waxay muujinayaan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu si xeel dheer u doonayo inuu u sameeyo xulufo hoose oo gudaha beelaha ah, taasoo haddii ay dhabowdo saameyn uu ku yeelan karo isbeddelka siyaasadda ee dalka. Qodobadaas ayaa ah kuwo culus marka la qiimeeyo doodda miiska saaran iyo dagaalka siyaasadda. Wixii ka soo baxa qodobkaas waan idiin soo gudbin doonaa. Wararka kale aynu eegno. Maalin ka hor ayay ahayd markii ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre fagaaro uu ka sheegay in dowladdii kacaanka ay ahayd midaan matelin dadka Soomaaliyeed, balse ee xukunkeedii uu ku soo dhammaaday gaardis iyo sidoo kale ee go'aano afka laga sheegay balse aan qalbiga jirin, sida arrimaha qabyaaladda isagu sheega weeyaan. Haddaba Xamse Barre oo markii horeba la duraya awooddiisa siyaasadeed, middiisa hogaamineed, matalaadda beeshuu ka soo jeedo, ayaa markaan la kulmaya dagaal toosoo beeleed oo uga imaanaya beeshuu ku matala kursiga xukuumadda ee 4.5 marka la yidhahdo Soomaaliya. Haddaba dad badan ayaa duray, sidoo kale shirar ayaa dhacay arrintaasi looga hadlay, waxaana dhammaantood lagu qaadacay warka ka soo yeeray Xamse Cabdi Barre. Xiisadaas oo si xowliya ku xoogeysatay ayaa ka dhalatay hadalkii dhowaan Xamse uu ka jeediyey munaasabad uu kaga hadlayay taariikhda dowladdii soo martay dalka, gaar ahaan ee duritaanka dowladdii kacaanka ee uu hogaaminayey Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Hadalladaas oo loo fasiray kuwo si toos ah u dhaawacaya sharafka iyo taariikhda ee hogaamintii Siyaad Barre ayaa waxaa falcelin ballaaran kala hor yimid odayaal dhaqameedyo, siyaasiyiin, dhallinyaro, qurbajoog iyo sidoo kale rag iyo dumar. Xamse Barre ayaa waxa uu dhiiri gelinayay dood ku saabsan inuu xuso qaladaadkii dowladihii hore dalka soo maray, wuxuuna erayo kulul ka sheegay nidaamkii kacaanka, isagoo ku sifeeyey mid dalka mugdi geliya, taasoo ay ka soo horjeesteen beesha kursiga uu ku matelo Xamse Cabdi Barre. Maxay tahay haddaba jawaabta laga fila karo? Sida dhinacyo aan la kulannay qaarkoodna la hadalnay noo xaqiijiyeen, odayaal dhaqameedyo, siyaasiyiin beeshan ka soo jeeda ayaa yeesha kulamo xasaasiya, waxayna ku qaabeen jawaab wadajir ay soo saari doonaan dhowaan oo shir jiraad ay qaban doonaan. Qaar ka mid a xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda beeshan ayaa iyaguna hadalkaasi ku tilmaamay mid malagiis galay, qaarkood raaligelin ayay ka bixiyeen. Waxaa sidoo kale bilowday ole-ole lagu cadaadinaya Villa Soomaaliya, si gaara ra'iisul wasaaruhu in uu caddeeyo mowqifkaas abow raaligelin ka bixiyo wuxuu ula jeeday warka kacandiidka. Warar kale waxay sheegayaan in hoggaanka mucaaradka qaarkood ay iyaguna bilaabeen inay jawaab soo saaraan, gaar ahaan madasha samata bixinta mucaarad, kuwaas oo wax iska weydiiyey isbarbardhig marka lagu sameeyo xukunka Xasan Sheikh iyo xukunkii Jaalisiyaad. Haddaba maxaa ku jiray fariinta beesha? Fariinta ay u direen odayaasha qaar ayay ku sheegeen in Xamse uusan ku hadli karin magaca iyo mansabka beesha marka uu ka hadlayo shakhsiyadda ama dowlado qayb ka ahaa taariikhda dalka, in hadalkiisu yahay mid nacayb abuuri kara xilli dalku uu u baahan yahay isku soo dhawaasho qaran, inaysan aqbalin in taariikhda beesha waa in taariikhda Maxamed Siyaad Barre lagu tilmaamo qalad siyaasadeed iyo sidoo kale laguna eedeeyo dowladdii dalka hogaaminaysay muddo 21 sana. Halkee haddaba xiisaddu ka socota hadda? Waxaa muuqanaya cadaadis ka imaanaya Villa Soomaaliya, mucaarad xooggan oo sii kordhaya, tabashooyin ka imaanaya beelaha qaar iyo dowladaha markii hore taageersanaa, kuwaasoo hadda fariintii Xamse ku bedelaya markaasi mowqifkooda. Haddaba xiisadan cusub ee beeshu waxay noqon kartaa mid ka sii adkaysa xaaladda siyaasadda ee Xamse iyo hogaamintiisa, iyadoo laga cabsi qabo in Xamse Barre uu lumiyo beelihii koobnaa ee markii hore la joogay isaga awood qaybsigiisa, taasoo ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa halkii uu joogo shalay meel ka hooseysa inuu ka soo istaago siyaasadda iyo hogaaminta. Arrintu waxay u dhexaysaa Xamse iyo beeshiisa, waa mid ka mid a khilaafaadka ugu culus marka la qiimeeyo oo hadda Xamse mar kale uu abuuray. Taas ayaa loo arkaa cadaawad cusub oo isagu furay albaabkiisa. Wixii ka soo baxa qodobkaas waan idiin soo gudbin doonaa. Hagaag, wararkan kale aynu eegno. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug ku dhisaysa ciidamo la sheegay inay yihiin ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa shalay ciidankaas u soo xiray tababar. Arrintan ayaa lagu sheegay mid weli aan caddayn go'aanka ku saabsan ciidankan inay yihiin Daraawiish Galmudug, inay yihiin ciidan federaal ah iyo sidoo kale cid kaleba. Arrintan oo xaalad abuurtay ayaa waxaa la sheegay in magaalada Gaalkacyo ay saameyn ku yeelatay kadib markii wasiirka difaaca dowladda dhexe Soomaaliya ku dhawaaqay ciidankan cusub in la siiyo tababaro lana gey doono meelaha muhiimka ee furmaha dagaalka. Sida uu sheegay Axmed Macalin Fiqi, ciidamadan ayaa waxaa loo diyaariyey in markaasi lagula dagaalamo argagixisada, in lagu xoojiyo amniga gudaha gobolka Mudug, in la xakameeyo kooxaha nabadiidka, in la sugo amniga wadooyinka muhiimka. Hase yeeshee ilo muhiim oo ka tirsan dowladda ayaa waxay sheegayaan in ciidamadaasi loo diyaariyey hal qorsho qura, inkastoo aan si faahfaahsan qorshahaas loo shaacin guud ahaanba. Dhinaca Puntland horey waxay u shaacisay walaac xooggan inay ka muujinayso ciidamo lagu diyaariyo gobolka Mudug, ciidamadaas oo ay ku sheegtay in dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso inay ku ururiso Gaalkacyo si mustaqbalka dhow loogu adeegsado weerar lagu qaadayo Puntland. Waxay sidoo kale sheegtay in ciidamadaas aysan u muuqan kuwo kaliya argagixisada lagula dagaalamayo, balse ay wataan abaabul iyo qaab ciidan oo aan caadi ahayn. Maamulka Galmudug oo arrintaasi ka jawaabay dhowaan waa uu beeniyey. Si gaara wasiirka amniga ayaa sheegay inaysan jirin ciidamo lagu weerarayo Puntland oo lagu dhisayo gobolka Mudug. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa codsaday in arrimahaasi faahfaahin laga bixiyo. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa si iyaduna beenisay eedeymaha, waxaana arrintaas ku tilmaamtay warar lagu kicinayo bulshada degan gobolka Mudug. Ciidamada lageey gobolka Mudug ayaa ujeedkoodu yahay amni, inaysan marnaba qaadi doonin ficil military oo ka dhana Garowe. Gaalkacyo oo ah magaalo muhiim ah labada dhinacba marka la qiimeeyo ayaa mar kale ku jirta xaalad ciidamadaas la sheegay inay ku soo rogi karaan qorshe ka duwan kuwa laga filay. Hagaag. Ugu dambeyntii Puntland ayaa weji cusub u yeesha kaarka NIRA oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shalay ku dhawaaqay arrimo la yaab leh. Sida uu ku dhawaaqay wasiirka warfaafinta Maxamuud Ceydi Dirir, qofkii lagu arka kaarkaas isagoo soo galaya gudaha Puntland waa la xiraya oo xabsiga la dhigaya. Dirir oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxaa wariyaasha u sheegay hadalka ka soo yeeray madaxweynaha jamhuuriyadda, wuxuuna si weyn uga hor yimid hadalka, waxaana uu sheegay cid kasta oo qaadata kaarka NIRA in loo aqoonsan yahay cadow ayna xiri doonaan. Haddaba ciddii kaarkan ayuu ku sheegay inay ula mid tahay nabadiidka. Waxaa kaloo sii raaciyay kaarka NIRA sharci darro ayuu markii horeba ahaa oo Soomaaliya iskuma raacsanayn. Wuxuu hoose ka xariiqay in dowladda dhexe Soomaaliya iyo nabadiidkuba ay markaan doonayaan kaarkan inay wada qaataan. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynaha Soomaaliya ka qayb galay shirweynaha labaad ee hay'adda aqoonsiga qaranka lagu soo gabagabeeyna teendhada Afisyooni ee Muqdisho uu sheegay in xubnaha nabadiidka loo ogol yahay arrimahan. Madaxweynaha ayaana soo jeediyey in la siiyo kaarka lana diiwaan geliyo farahooda iyo wejigooda, isagoo ku doodaya inay yihiin muwaadiniin. Arrimahaas ayaa waxaa ka falceliyay dadka Soomaaliyeed si guud, waxayna ku tilmaameen hadal malagii galay, taas ayaana ah qodob u baahan qiimeyn dhaba. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn, wixii soo kordha waan eegi doonaa.